Waxay si xasilooni iyo weliba nabadi ku dheehan tahay ay u adeeganayaan suuqyada kala duwan ee lagu iibiyo dharka iyo kabaha iyo weliba adeega kala duwan ee ciidda. Waa bulshada degmada Cabudwaaq waxaan ka hadlayo oo caaway si qurux badan suuqyada oo aynu soo booqannay aynu arkayno inay u adeeganayaan, oo weliba bulshadu aysan ka qabin xilligan oo 6 saaca wax cabsi ah. Shacabka degmada Cabudwaaq ee ka adeeganaya suuqyadaani oo aynu mikrofoonka la dhex marnay ayaa waxay ka warbixiyeen siday u arkaan dareenkooda ku aadan suuqan iyo nabadda, iyo sidoo kaleeto sida xasiloonida leh ay u adeeganayaan, ayagoona u mahadceliyey laamaha amniga. Waxayna ka warbixiyeen siduu suuqu yahay 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan iyo siday bulshadu u adeeganayaan.
Aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Dadku waa dukaamaysanayaan, maryaha ciyaalka, kuwa dadka waaweyn, toobab intaba waana laka gataa. Deegaankana aad buu u fiican yahay amnigiisa. Waxa ugu horeeya oon aad u ammaanaya maamulka degmada, ugu horeeya guddoomiyaha Muxudiin Aadan Weli, iyo waxa kaloon ammaanaya tale cusub hadda la keenay oo deegaanka ka howlgala, naanaysiisu ay tahay Tuuraayo. Waa fiican yahay, waa shaqeeyaan booliisku habeenka ayagoo ronday meesha nagu maraan. Annagana ganacsigana waa fiican yahay, amniga magaaladana waa degan yahay, wax dhibay hadda kama jiraan magaalada. Waxaan leenahay dadka deegaanka jooga inta kaleba amniga lala shaqeeyo, aadna waa u soo dhaweynana. Iidina waxaan leenahay iid wanaagsan dadweynaha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, ciidan waa si fiican baa u kala socota, alxamdulilah, waa barwaaqe bashbash. Marka maasha Allah, macmiisha waa u adeegaynaa, waa ujeedaan, waa surwaalishii iyo shaararkii iyo suudadkii iyo dharkii dumarkii, idil original style iyo isku joogadii. Maasha Allah, amniga aad ba, maasha Allah, maasha Allah, amniga aad ba u sugan yahay.
Isku diyaarinta ciidda magaalada saxmadeeda waa ujeedaan, aad iyo aad bay looga dareemayaa in ay dadka aad u ciidayaan. Waxaa weeye waxaan rajaynayaa in dadku si nabad ah ku ciidaan. Waxyaalaha kaloo aan ujeeda waxaa ka mid ah in ciidamada amniga ay amniga si fiican u sugayaan oo amniga degmada Caabudwaaq si micnaha dadka degmada ay nabad uga ciidaan.
Waa Shukri Cabdi. Suuqa amnigiis waa hay, waa maasha Allah. Ayaanta hore maana adeegan jira, hadda magaalada nabadeeda annagoo gabdhaha baa xilligan socnaa, alxamdulilah. Waqtigan 5 saac iyo 6 saac abaare weeyaan, alxamdulilah, hay weeyaan. Wadatashiga bulshada waa waxay noogu shaqeynaya ciidamada amniga.
Suuqa aad baa wax loo gadanayaa, dadku aad bay wax u gadanayaan, iiddii baa loo diyaar garoobaya, waqtigii ugu dambeeyey iiddaa la maraya. Marka dadku aad bay wax u gadanayaan, waxaana rajaynaynaa si wanaagsan iyo nabad inay ku iidaan.
Waayahay, maxaa baaqaa ugu dambeeya bulshada degmada Cabudwaaq dhinaca ammaanka inay xagsadaan aad dhihi lahayd?
Walaalo, waxaan leenahay dadku ammaan baa deeqa, ammaanka ha laga shaqeeyo. Dadku waxaan dadka leeyahay oo u dardaarmaya in amniga laga shaqeeyo.
Ugu dambayntii, taliyaha booliiska ee degmada Cabudwaaq Cabdishuuri oo amniga guud ee degmada iyo weliba si guud kan suuqyada laga adeeganayo gacanta ku haya ayaynu wax ka weydiinay siday tahay xaaladda iyo weliba sida ay bulshada degmada uga falcelinayaan xaaladahan oo kale ee bulshadu ay iskugu soo baxda suuqyada si ay u adeegato adeega kala duwan ee ciidda bisha barakaysan.
Awal waa ku salaamay walaal macaane. Sida xaqiiqada xilliga 10-ka dambe markii la gaaro Ramadaanka u dambaysa, suuqu waa iska bulsho badan yahay. Bulshada Cawdaaq oo dhan baa timaada meel walba ay mataqaanaa deegaamaha hoos yimaada Cawdaaq. Marka xilliyadaas oo kale carwooyinka dadka jooga, ganacsatada, dadka mataqaanaa masaakiinta, dhibaatooyin badan waxay iskala kulmaan dhalinyaro mataqaanaa iska rabta mataqaanaa inay xoogaa ku samayso. Markaasna annaga waxa u kaaminaa inaan mataqaanaa haddii ilaahdo waxoodan u badbaadino dadka wax gadanahayo oo dadka bulshadana ay si qurux badan wax u gataan, gawaarida tirada badan oo meelaha taagtaagan inaan ayaga laftooda ka xakamayno. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, joog waa noo degan yahay, shaqada suuquna waa kala socotaa, xilli walbana waxaa u taaganahay amniga sugidda insha Allah bulshada insha Allah haddii ilaahay.
Cabudwaaq ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabadda iyo amniga badan deegaanada Galmudug, ayadoona mar walba aad ka dareemaysid in degmadani iyo bulshadeeduba ay si dabiiciya nabadda iskooda ay u sugaan. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, warbaahinta qaranka, degmada Cabudwaaq.